Somaliland xaaladan ka taagan waxbaa laga qaban amba reer Awdal way ka tashan doonaan. Dhawaaqan waxa uu ka soo yeedhayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Awdal. Gobolka Awdal ee Somaliland ma waxa uu mari doonaa waddadii uu maray gobolka Sool ee Somaliland? Maxay yihiin baaqyada culus ee ka soo yeedhaya gobolka Awdal? Dhacdadii maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa waxay kicisay in siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal si cadho leh uga jawaabaan arrintaasi, waxaana ay sheegeen in arrintaas ay ka dhalan karto in gobolka Awdal uu tashado sidii gobolka Sool uu Somaliland uga tashaday. Arrintan ayaa dad badani ay ku macnaynayaan in aanay ahayn wax fudud marka loo eego xilligan ay Somaliland ku jirto oo doorashooyinkii Somaliland ku soo food leeyihiin wakhti yar kadib. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa ilaa hadda xidhan. Cabdilaahi Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal kana mid ah mas-uuliyiinta ururka Kaah ayaa si cadho leh uga hadlay xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi beer uu hore u dhacay uu ku xidhay xildhibaankaasi. Eedaha uu madaxweynaha u jeediyey siyaasi Cabdilaahi Dheere oo aad u fara badnaa iyo hadalladiisa oo ay ka muuqatay sida arrinta xadhigga xildhibaankaasi uga xanaaqsan yahay, bal daawadayaal in yar ila daawo oo ila yaro dhuux.
Ree Awdal hadduu cod ka waayey, ma fawduu ku helayaa codka? Inuu fawdo sameeyo uu ina Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, uu yidhaha waa ha la ii soo xidho, ma taasuu cod ku doonayaa? Shalay buu Ceerigaabo wuxuu ka soo sameeyey la ogyahay. Shalay yaa la ogyahay, booliskiisii baa toogtay, xukumayaa toogtay, rag toogtay. Halkan uu tegayo waxaasuu ka samaynaya. Shalay bay Laascaanood gooyeen ila Kaahiniya isagu, maantana Awdal bay gooynayaan. Waa dheg ha u dhigina. Halka la geeyey lama garanayo. Godad hoosuu samaystay. Siyaad Barrena ma lahayn godadkaa. Siyaad Barre hangashiiyo waxbuu geyn jiray meesha, raashinkana waa loo geyn jiray markaa, ama nabasuguduu geyn jiray ama hangash buu geyn jiray. Kan meelaan la garanayn buu geynayaaba dadkii. Doctor Aadan Xaaji Caliyow, ama nin Muuse u shaqeeyaad noqoni ama nin qaranka u shaqeeyo dastuurka ilaaliyaad noqonaysaa. Ninka guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu amuraa hadda, haddii kale xilkaa iskaga tago. Faahfaahsan oo ballaaran ugu hadlay. Laba qodob baan ka hadlaya anugu. Labadaa qodob baan ka hadlaya wax weeye: qodob waa nimankan dalka haysta ee askarta ahaan jiray ee shuqul askareedkii qaaxa la soo noqday ee wixii ay shalay lahaayeen dhibaataa dadkayaga lagu hayaa, waa la yska kaxaystaa. Afar qabaal baa ku hor sugayey diyaaradda hoosteeda, mara madowna waa loo geliyey. Amashiidii ma waxbuu dilay, waabuu soo degayey. Hadday dembi ku haystaan may sugaan. Taas wax weeye. Waar horuu rag hore u qabay Muuse, maantana wuu kusii labaynayaa oo godobu taalla isaga weeyaan. Dadkana kama xoog weyna. Sharciga hadduu dhowri waayo, isna sharcigu dhowri maayo. Wuxuu madaxweyne ku yahay waa qodobadii dastuurka haftada loo qaaday weeyaan. Hadduu meel iska dhigo, hadduu isagu meel ku tiiri yidhaa inta anu aan rabuun baa shaqaynaysa, ma suuroobisa taas. Xalay wuxuu joogay Boorama, saakana wuxuu u baxayey Baki, sida warku nagu soo gaadhay. Waxaana uu samaynayaa ree Awdal hadduu cod ka waayey, ma fawduu ku helayaa codka? Inuu fawdo sameeyo uu ina Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, uu yidhaha waa ha la ii soo xidho, ma taasuu cod ku doonayaa? Shalay buu Ceerigaabo wuxuu ka soo sameeyey la ogyahay. Shalay yaa la ogyahay, booliskiisii baa toogtay, xukumayaa toogtay, rag toogtay. Halkan uu tegayo waxaasuu ka samaynaya. Shalay bay Laascaanood gooyeen Ina Kaahiniya isagu maantana Awdal bay goynayaan. Waa dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Sharcigaa laysla mari, sharcigaa ambay naga qabani amba waa laga gungaariyo, way tegi doontahay tahay doonayaan bay heli. Markaa taas intaasaan ka lehay. Hay-adaha sharciga, ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare, Doctor Aadan Xaaji Caliyow, ama nin Muuse u shaqeeyaad noqoni ama nin qaranka u shaqeeyo dastuurka ilaaliyaad noqonaysaa. Dastuurka ilaaliya oo qaranka u shaqeeya oo maxkamadda sare u fadhiya inuu shuruucdeeda iyo dastuurka maxkamaddii dastuurigiina adigaa fadhiya. Xeeraalihuna waa sidoo kale. Amba rag waxaad noqonaysaan Muuse u adeega, amba rag qaranka badbaadiya oo qaranka u adeego. Saacaddaa gudaheega waa inaad amar bixisaan. Nin guddoomiye maxkamadda sare ahaan jiray ayaa beri halkan maxkamadda sare ayuu ninkii wuxuu yidhi baabuurka dowladda hoosaa lacag lagu yeeshay, baabuuraa lahayd buu yidhi, hal la qabto. La qaban maaya baa la yidhi. Baabuurkii istiqaalad buu dhiibay. Maanta ama istiqaalad baad dhiibi ama ninkaa waad soo dayni. Doctor Aadan Xaaji Caliow, sharcigu maaha ka Muusaad ugu shaqaynayso, waa kii gacanta lagugu taagay, waa kii lagugu ansixiyey maalintay labada golo wada fadhiisteen lagugu ansixiyey weeyaan. Haddaad nin u shaqaynaysana waa lagu ogaani, haddaad qaranka u shaqaynaysana maanta lagu ogaani. Halka la geeyey lama garanayo, godad hoosuu samaystay. Siyaad Barrena ma lahayn godadkaa. Siyaad Barre hangashiiyo waxbuu geyn jiray meesha, raashinkana waa loo geyn jiray markaa, ama nabasugiduu geyn jiray ama hangash buu geyn jiray. Kan meelaan la garanayn buu geynayaaba dadkii. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin aan loo dul qaadan karin. Laakiin waxaan doonaynaa dadka reer Awdal ee la doonaya in la xaradhaamiyo o la kiciyo, taa u juuqi maynaa, guntaan la gaadhaynaa, gunta ayaan la gaadhaynaayo. Ama sharcigaa shaqayni amba iyagaa fudude, iyagaa dalka weydaarani. Taasna intaasaan kale aho waxaan leeyahay ha la isdejiyo, sharciyaddaynu ku gacan iyaynu magaranaysa ku camal falanaa, sharciyaddaynu u maraynaa, wadiiqada saxdaynu qaadanaa. Cid kastoo wadiiqad qaldan qaaday haddaynu u fulinno wuxuu Muuse doonayaynu fulinaynaa markaa. Oo Muuse muxuu doonayaa? Dagaal iyo rabshad iyo inaan doorasha qabsooyin buu doonayaa. Taasaynu fulinaynaa markaa. Taa laga digtoonaado walaalayaal. Arrintani waxa weeyaan biyo meel godan bay isugu tagaane, halkay ku dhibicdo waa la ogaani. Maantana la ogaani waxa qarankani uu yahay, qaran jire inuu yahay iyo meel Muuse leeyahay inay tahay, maanta la ogaani. Shalay baan maqlayay biladii nabaddaa la siiyey ina Kahaynoo jaamacadda halkan New Generation. Ma kuwa umulaha dooxayaa bilad la siiyaa oo bilad nabadeed la siiyaa? Shalay ba Laascaanood wax looga ka soo sameeyeen, intay ciidankii u yeedheen soo gala yidhahdeen may dhex fadhiisteen. Haddana waar ismaamuloo bal waxaad la imanaysaa la yimaada, annagu waaba niga baxnee. Waxa weeye arrinku waxa weeyaan nimankani waxay garanayaan falsafadda dagaalka iyo sida reeraha laysku sudho ayay ku takhasuseen. Dagaalna may gelina, dabku may gelinayeen, carruurtu may dabka gelinayeen. Waxa weeye arrinkaas waa foolxumo weyn maanta. Hay-adda sharciga anu xeeraanaya waxba xil saari maayo. Ninka guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu amraa hadda, haddii kale xilkaa iskaga tago. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha dastuuriga Doctor Aadan Xaaji Cali waa inuu amraa iminka in xorriyaddiisa loo soo celiyo, wixii dembigaa galayna la soo eedeeyo. Haddii kale dee in adeerkii buu meesha u fadhiyaa, saasay noqonaysaa. Taasi waa taa. Tii ree Awdalna waxaan leeyahay istajiya, istajiya, istajiya. Waxaynu ka salgaaraynaa waxa jiraba waynu ogaani, amba meel la wada leeyahay noqoni, amba meelu Muuse leeyahay noqon Somalilandu, ama Somaliland baa iska qaban dee. Isna waa taa weeyaan.
Golaha wakiiladu dee waajibaadku ay gudan doonaan insha Allah. Waanu halkuu ka tirsanaa, iyaga waxba loo tilmaami maayo, waan la iska arki doonaa arrintaasi. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee meesha taallaa waxa weeye, waa dharaarba nin la cuni maayo. Dharaarba waa rafashadii u dambaysayoo wuu rafanayaayo. Tii Ceerigaabaa qarxi weyday, rag baa guntaday. Halkanna ragga ree Awdale duqaydii ha ka gurmadaan, annagana ha noo daayaan in amba sharci la helo amba sharci darro ay noqoto oo dee waa la tashan. Markaa hadduu yidhi aniga aqalkaygii la tago, beertaydii ma la tegay, malaa godad buu ka samaystay beertiisii, beeruu leeyahay, maa beertii uu dhacay buu godad ka samaystay. Muuse madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waa mujaahidka keliya ee gacantiisa isku abaalmariyey weeyaan. Gacantiisuu isku abaalmariyey. Waxalla wixii hanti yaallay isaa qaatay. Mujaahidkii dhintay maxaa lagu abaalmarinayaa? Ka imika suuqa lugeynaya xanuunsanaya maxaa lagu abaalmarinaya? Isagoo nool buu gacantiisa isku abaalmariyey Muuse. Asbaabteedana waan sheegi doonaa siduu isku abaalmariyey. Waxa weeye arrinkaasi waan ka salgaaraynaa. Hala isdejiyo, yaan qalaanqalka iyo dagaalka iyo rabshadda uu samaynayo aan loo fulinin, aan loo fulinin. Waxa weeyaan waxaan ku gebagabaynayaa, arrimuhu waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay wixii soo dhacay wayna soo dhaafeen, maanta wixii taagan baan ka hadlanaa. Aada iyo aad baan dadweynaha arrinta noocaasi inay dhacdo inagoo 33 sannadood dawlad ahayn, arrintaasoo kale inagu dhacdo waa nasiib darro weyn. Simaanaan lahayn maalintaan lahayn Muuse oo madaxweyneaan u kaambeyn garaynaynay, waxaan lehay war dalkan law and order buu baahan yahay, mala askar buu ku yaroon yahay. Shaw wabimaa aydiya wabimaa kasabat aydiyahum. Aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida khayr laynoo waafajiyo. Sida ay doonayaanna noqon mayso, sidaa la qadaray noqoni. Sharcigana waa la isla hubsani. Isagoo maanta gooshaya buuraleydii ayuu tanna sameeyey oo jidka ii joogsada weeyaan. Waxba lagu joogsan maaye, gurigaaga iska kaalay ama dalkaad xukumi